Mar kale waxaa dhinacayga taagan agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Cadceed. Marka hore soo dhowo.
Waa dhowaay walaal, waa mahadsantahay deganay.
Maanta waa daahfurkan joognaa ee buugga Allahu naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Abwaanka dadka deegaanka baad ka mid tahay, aqoon haddii aad u lahayd iyo sidoo kale buugga kan dhalinyaro ahaan wuxuu idinkaga dhigan yahay?
Runtii Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa nin bulshada deegaanka o dhan ay aad u garanayso. Bulshada deegaanka keliya maaha, wuxuu ahaa shakhsi bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay si fiican u taqaano. Wadaniyad, maxaa la yidhaahdaayey, dhiirigelin, halabuur iyo midho runtii qof kastoo Soomaali ahi uu jeclaysanayo iyo luuqdiisii caanka ahaydba waxa ay ka dhigeen qof ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay si fiican u garanayso. Runtiina aqoon fiican baan abwaanka u lahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isagoo u taagan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, isagoo u taagan inuu dhallinyarada ku dhiirigeliyo wadaniyadda iyo daljacaylka ayaabu dhintay. Buugga oo soo baxay intii abwaanku noolaa, qorshuhu wuxuu ahaa in lasoo bandhigo abwaanka oo nool, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, laakiin dagaalkii ka socday Laascaanood darteed ayaabuu wuxuu codsaday inaan buuggaa lasoo bandhigi karin, iyadoo dadkiisii iyo deegaankiisii ay mushkiladaasi ka jirto. Waxa uu ka mid noqday dadkii deegaankan u shahiiday ay, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyada Somaliland duqaymihii ay magaalada u geysanaysay ku dhintay. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Buuggan oo suugaan badani ku jirto waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yahay meel ay ka tixraaci karayaan ama ay ka dheegan karayaan waxa wadaniyadu tahay, waxa daljacaylku yahay, iyo in qofku afkaartiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, fikirka ka guuxaya uu dadka suugaan ku gaadhsiin karayo. Suugaantiisu wacdi bay lahayd, wadaniyad bay lahayd, waxyaabo fara badan bay isugu jirtay.
Qabanqaabiyaasha ka mid ahayd, dad kala duwan ayaa ka yimi gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddaba. Dadkaas maanta ma buuggaas baa soo jiiday mise taariikhda Abwaan Jaamac Kadiye baa isleedahay?
Inkastoo aanan qabanqaabayaasha ka mid ahayn, haddana waxaan si dhow ula socday dadka la casuumayey iyo dadka imanayey. Runtii Abwaan Jaamac Kadiye shakhsiyaddiisii, qaabkii uu dhintay, xigmadda iyo suugaanta buugga, maxaa la yidhaahdaa, ku duugan, halkan aynu joogno Gooja Caddaa lafteeda, waxyaabo fara badan baa waxay isku biirsadeen in dadku ay jacayl iyo rabitaan badan u qaadaan inay ka soo qayb galaan madashan. Qaarkood baa meelo dibadda ka soo hadlayo lahaa maa dibna loogu dhigo, waxaanu soo goosanaynaa ee tigido. Hadda xaggaasaan fadhiyo, nin baa wuxuu ii sheegayay qolyo saaka Xamar ka soo duulaya. Waa runtii shakhsiyaddii iyo qiimihii abwaanku lahaa ayaabay ka turjumaysaa. Insha Allahu tacaala caawana barnaamij kalaa jira, saakana weynaga kanu joogna. Intii kan saaka seegtay, insha Allahu ka caawa ayaabay ka soo qaybgeli doonaan. Abwaanka waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Bandhiguna dee si qurux badan bay inoogu dhici doonaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.